Hyperprolactinemia waa marka uu aad u saramaro ama aad uu bato dhacaanka loo yaqaano prolactin. Prolactin waa hormone laga soo daayo maskaxda gudaheeda, si gaara waxaa u soo daayo pituitary gland. Dhacaankan mararka qaarkood ayuu jirka bani'aadamka ku badan karaa, gaar ahaan hooyada marka ee uur ay leedahay ama ay nuujinayso, taasoo ah inuu ka qayb qaadanayo in unugyada naaska, qanjirada naaska ay u diyaar garoobaan inay soo daayaan caanaha, naaskana uu soo galo caano. Sidoo kale marxaladan inay ku dhacdo ragga ama dhalinyarada qeybahooda kala duwan ama gabadha aan la qabin ama aan uurka lahayn, waxay ka tarjumaysaa marxalad caafimaad dare inay jirto, in lagu arkayo qofkaas in xubnaha taranka, gaar ahaan dhacaamaadka taranka qaabilsan, in isbeddel uu jiro, qaladaad badanna lagu arko. Waxay ka tarjuman tahay haddii marxaladaas in badan ee qofka ay ku daado inay keeni karto madhalaysnimo ama in shahwaadka ragga, sidoo kale ugaxaanta dumarka inaysan bacrimi karin. Sidoo kale qofka lagu arkayo waxa loo yaqaano infertility. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, inta aanan mawduuceyga furin, like-ta, followga, subscribe-ka YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga inaan laga hilmaamin lana baqiilin. Sidoo kale wixii su-aal iyo talaya aragti waxaad iga soo weydiin kartaa adresskayga, adigoo aad iga heli kartid YouTube descriptionka iyo Facebook pageka. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa dhammaantiinna, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad iyo barwaaqo. Prolactin waa dhacaan laga soo daayo dhanka iyo maskaxda, si gaara waxaa u soo daayo qanjirka loo yaqaano pituitary gland, gaar ahaan qaybtiisa anterior, qaybtiisa hore. Dhacaankan inta ugu badan ama shaqooyinkiisa ugu muhiimsan wuxuu uu ka qayb qaataa inuu soo daayo unugyada naaskana ay soo galaan qanjirada naaskana ay soo daayaan caano, taasoo ah waqtiyada hooyada uurka ay leedahay ama ay dhasho, waqtigaasoo loo baahan yahay in dhacaanka levelkiisa uu ku bato jirka haweenka. Sidoo kale in dhacaankan uu bato ama uu ku bato dhanka iyo ragga waxa ay ka dhigan tahay marxalad caafimaad daro, taasoo keeni karta hadduusan qofka iska daaweynin infertility ama madhalaysnimo. In dhacaankan uu jirka uu ku bato waxyaabaha ugu badan ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah qanjirka thyroidka marka uu shaqadiisa uu yareeyo, loona yaqaano hypothyroidism. Marxaladaas marka ay dhacdo waxa ay keenaysaa in prolactinka uu aada u saramaro, levelkiisana uu ka saramaro. Sida guud marxaladan hyperprolactinemia in lagu arko ragga ama dhalinyarada, sidoo kale in gabdhaha aanu la guursanin ama aanan uurka lahayn. Waxyaabaha kale ee sababi karo waxaa ka mid ah in ay keliyaha ee cuduro badan hore ugu dhaceen. Waxa ayna keeni kartaa marxaladaas haddii ay jirto in dhacaanka prolactinka uu jirka uu ku badan yahay in qofka uu keliyaha hore ugu xanuunsanayo. Sidoo kale in qofka uu ka xanuunsan yahay dhanka iyo beerka ama cudurada beerka uu hore ugu dhaceen, waxaa suurtagal ah inuu ku bato jirkiisa dhacaanka prolactin. Waxyaabaha kale ee dhacaankan ku badan kara jirka bani'aadanka waxaa ka mid ah in qofka uu isticmaalayo daawooyinka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan daawooyinka loo yaqaano antidepressantska. Daawooyinkaas had iyo jeer waxa ay khaldaan dhacaamaadka jirka bani'aadanka, waxayna aada u saramarayaan in prolactinka uu jirka uu ku bato. Sidoo kale daawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo waxa ay keeni karaan ayagana in aada uu saramaro, in dhacaankan uu aada ugu bato jirka bani'aadanka. Sidoo kale in qofka uu isticmaalayo daawooyinka loo yaqaano phenytoin iyo daawooyinka kaleo loo isticmaalo dhanka iyo qalalka, waxa ay keenayaan mar walba in prolactin levelka uu saramaro. Sidoo kale dadka isticmaalo daawooyinka lalabada loo isticmaalo ama daawooyinka loo yaqaano prokinetic agents, ayna ka mid yihiin metoclopramide ama Plasil, sidoo kale domperidone. Haddii jeer qofka markuu caadaysto ama aada uu isticmaalo, waxaa dhici karta in uu prolactin levelka uu aada ku saramaro jirka. Sidoo kale qofka inuu daawooyinka gaaska aada u isticmaalo, haddii jeer waxaa lagu arkaa in prolactinka uu saramaray levelkiisa dhacaanka. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah cimetidine iyo ranitidine. In dhacaankan uu jirka uu ku saramaro waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano prolactinoma, in pituitary glandka uu ay ku dhex samaysantay buro Ama qayb ka mid ah xiri karta pituitary glandka, waxa ay sameynaysaa in prolactin badan aada jirka loogu soo daayo, sidoo kale in dhacaankan uu jirka uu ku bato. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah exercise badan qofka marka uu sameynayo, sidoo kale qofka hurdadiisa inay aada u badan tahay, had iyo jeer in ka badan 12 saac inuu seexdo qofkaas maalin walba, waxa ay keenaysaa in lagu arko in prolactin levelka uu aada u sara maray, eena dhacdo marxaladda loo yaqaano hyperprolactinemia. Had iyo jeer ragga waxaa lagu arkaa calaamadaha loo yaqaano hypogonadism, in dabcan shahwaadkiisa uu aad ay u daciifeen. Sidoo kale qofka in lagu arkayo erectile dysfunction, awood dhanka hamiga ah inuusan lahayn, awood dhanka iyo xiisaha xubinta taranka ee galmo inay sameyn karto inaysan ku jirin. Sidoo kale qofka energy badan inuusan helin, caajis badan uu saaran yahay, daal badan jirkiisa uu ka muuqdo. Sidoo kale in qofka lagu arka ragga ama dhalinyarada in lagu arkayo gynecomastia, naasahooda inay waaweynaadeen, sidoo kale naasahana caano uu soo fadhiista, afkooda horena uu jilicsan yahay. Dhanka iyo dumarka marka aan ka fiirino, marka uu dhacaankan uu aada ugu saramaro hooyada haddaysan uur lahayn ama aysan nuujinaynin, waxaa lagu arkaa waxa loo yaqaano galactorrhea, in caanaha uu naaska uu ka imaanayo, naasihiina ay aada u waaweynaadeen, xanuun uu ku hayo, dikaan uu ku hayo. Sidoo kale hooyadaas ama gabadhaas aanan uurka lahayn ama aan nuujinayn in lagu arko menstrual cyclekeeda dhanka iyo caadada in laga waayo. Sidoo kale inay ku dhacdo waxaa loo yaqaano oligomenorrhea. Sidoo kale in caadada ay ka istaagto ama caadada waqti waqti yaroo gaaban in lagu arko. Dhammaan marxaladahan caafimaad daro, in qanjirkan pituitary glandka uu soo daayo prolactin aada u badan, waxa ay keeni kartaa marka dambe madhalaysinimo si isku mid ah ragga iyo dumarka. Sida guud in dhacaankan levelkiisa jirka laga helo, dabcan waxaa had iyo jeer la rabaa inuu ahaado, marka laga fiiriyo dhanka iyo ragga, inuu u dhexeyn karo 5 ilaa iyo 8 nanogram per milliliter. Wixii halkaas ka sara mara wuxu uu gaari karaa mararka qaarkooda 15 ilaa 25, taasoo habboon in qofka laga daaweeyo. Sidoo kale in haweenka lagu arko levelkiisa caadiga ah had iyo jeer wuxuu u badan yahay 13 nanogram per milliliter. Wixii intaas ka badan mararka qaarkooda, haddaysan hooyada aysan ahayn hooyo uur leh ama nuujinayso, waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano hyperprolactinemia, qofka ama gabadhan inay la kulanto infertility, in shahwa in ugaxaanteeda ay bacrimin karin, awood badanna aysan lahaynin, meeshaasna ay ka dhacayso dhalmo la'aan. Sida guud marka ee marxaladan ragga ay ku daahdo, laguna arko marxaladaha, laguna arko calaamadaha loo yaqaano hypogonadism, waxaa muhiim ah in qofkaas baaritaano fiican uu sameeyo. In qofka xaaladan uu isku fiirsado waxa ay keeni kartaa shahwaadkiisa inay yaraadeen, testosteronkiisa inuu yaraade, dhicaamaadkii qanjirada maskaxda laga soo daynayo, gaar ahaan kuwa sex hormoneska qaabilsan, kuwa loo yaqaano gonadotropin releasing hormone, sidoo kale follicular stimulating hormone, sidoo kale luteinizing hormone. Dhammaan saddexdaas dhacaan oo ugu muhiimsan in ay ka qayb qaataan sex hormoneska inay aada u yaraadeen, qofkana ay ku badan yahay mar walba prolactin, uuna ka dhaxli karo ama ayna ka dhalan karto infertility, madhalaysnimo. Marka ay arrintan ay noqotay in baaritaan loo sameeyo, waxaa muhiima qofka in levelska uu leeyahay prolactin in la arko. Haddii levelskiisa uu ka saro maro levelkii caadi ahaa, in loo bilaabo daawooyinka saxda ah ee lagu yareynayo. Sidoo kale in qofka la saaro MRI, mashiinka madaxa la saaro ama maskaxda la saaro, kaasoo lagu ogaanayo inay jiri karto buro ama inuu qayb ka mid ah qanjirka pituitary gland uu xiran yahay, uuna ku samaysmay wax loo yaqaano prolactinoma. Sidoo kale in qofkaas uu iska daayo daawooyinka sababi karo in prolactinka uu jirkiisa uu kusii bato. Sidoo kale inuu qofka uu sameeyo in cunooyinka isku dheelitiran uu isticmaalo, cunooyinka gaar ahaan green vegetables-ka. Sidoo kale qofka inuu qaato daawooyinka saxda ah ee lagu maareyni karay, waxaana ka mid ah bromocriptine. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah cabergoline. Dhammaan daawooyinkan wuxuu uu isticmaalaya in ku siman 2 ilaa iyo 3 bilood. Sida uu qaadanayana waxaa ka mid ah inuu qofka uu isticmaalo isbuucii laba mar, saddexdii beriba hal kaniini inuu isticmaalo, taasoo macnaheeda ay tahay In si tartiib tartiib ah uu dhacaanka levelkiisa usoo degayo. Sidoo kale marka uu daawooyinkan in muddaha uu wado, waxaa muhiim ah inuu qofka check up uu haddana uu ku celiyo si loo arko levelskiisa inuu kusoo laabto. Saaxiibayaal, anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, halkan ayaan ku joojinaa mowduuca hyperprolactinemia. Dhammaan waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad iyo barwaaqo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.